Ka shaqaynaya group home, maasha Allah, ee haddana Saturday iyo Sunday keliya waktigayga geliya, ee productiga aan iibinayo uusan ku jirin kambaniga jeegii iiga imaaday ee ay siiyeen ee abaalmarinta ahayd oo igu leeyihiin "Thank you dadkii aad kambaniga ku soo xirtay ood uga faa'iideyday." Mahad celinteedii waaye inaan idinla share gareeyo. Marka bal adigoo hadda gurigaaga jooga oo carruurtaada haysta, laga yaabo xataa inaadan shaqo kale ka shaqaynin amaba ka shaqeeya shaqo kale, waxaad samayn kartaa dhaqaalaha aniga aan sameeye mid ka badan. Waxaa laga yaabaa inaad iga aqoon badan tahay ood iga cilmi badan tahay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad bannaanka aaddo, carruurtaada aad ka tagto ood shaqo bannaanka aaddo, sida aniga oo kale aan u samaynayay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad 7 days shaqayso. Waxaa laga yaabaa maanta haddii ay ku soo wacaan markii aad gurigaada incomekii aad shaqayday, waa ognaha Maraykan annaga wax walba budget ay ku socdaan, markii aad kiradii ka dhiibtay, utilitygii gurigana aad bixisay, biilashii familygana ay ku sugayaan, inaad isleedahay bishaan kan ha u dirina, kan kale ee ku soo wacay hormari, ee aad qaraabadii kale hormarinayso, sababtoo ah dhaqaaluhu uusan kuu saamaxmaynin. Waxaa laga yaabaa in ay ku haysato cillado. Maxaad u malaynaysaa haddaad adiga maanta inta ayuutadii gasho, aad kunkii dollar meel saarto, oo paymentigii gaariga aad meel saarto, oo naftaadii noloshaadii waxay u baahneed aad meel saarto, oo tii qaraabada kaa rabtay aad meel saarto, intaasna aysan ka imaanin jeegii uu shaqaynaya ama odagaada ama adiga ay ka bannaanka tahay? Ka waran adiga maanta? Marka maasha Allahu tabaarak, waa midda maanta aan ku jiro oo aan kaga bannaanaaday inaan xisaabiyo lacagtii familiga ama jeegii aan ka shaqaynayay home careka ama midii iga soo gelayday xagga guriga oo familigeenii, qoys ahaanteenii, waxyaabihii biilashii aan wada bixinaynay. Maasha Allahu tabaarak. Marka waxaan rabaa wax yar horta bal walaalaha ila joogo magaalada, waa un laysla joogaayo, managerkayga ii ogolow hal mar inaan la share gareeyo jeegeeda walaalahay. In yar baan la share garaynaya, ma wada share garaynayo. Marka waxaan rabaa kaamarada inaan furto haddii aad ii ogolaato, wax yar baan tusayaa insha Allah. Marka ii ogolo. Kaamaradii baaba ii diidanba.
Waaya.
Ma ii furmayso? Ha, hadday ii furantay. Marka jeegagan aad u jeedaan, ma arki kartaan horta jeegagan? Walaalayaal, ma u jeedi kartaan kombiyuutarkan?
Waxoogaa waa yara cawlaan, laakiin waa la yar dareemayaa, waan filayaa si fiican loo.
Halkan waxaa ku qoran 2800, ha, halkan waxaa ku qoran $2,881. Halkan waxaa ku qoran $2,165. Halkan waxaa ku qoran $1,220. Weli lacagta ima aysa soo gelin iyo wadamadii ay ka kala timaaday lacagtana waa kana. Maasha Allahu tabaarak. Maxaad u malaynaysaa marka haddii aan kambanigan kusii jiro muddo, imise ayaan ka samayn karaa lacagaad is leedahay? Maanta haddii anigoo managerkii koowaad ah ee cusub aan $2,881 aan hadda gacanta ku hayo, welina wadamadii aysan ii soo gelin oo hal wadan keliya ay tahay waxa meesha saaran, oo wadankii kale aan ka helay 2165, oo kii kale ka helay $1,220, oo mid aan ka helay $431, mid aan ka helay $707.84. Maxaad u malaynaysaa? Wallaahi waxaan dhihi karaa maanta waa opportunity laga faa'iidaysto. Kambaniyaal badan baan soo galay. Walaalaha magaalada joogaa way i yaqaanin. Edward baan u shaqayn jiray, Herbalife coach baan ahaan jiray, waxaan ahay qof ka shaqaysata Star kambaniga la yiraahdo. Kambaniyaal badan baan galay, alxamdulilah, laakiin maanta Forever wax aan ku doorsanayo ma jiraan. Waa kambanigaygii koowaad. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynayaa shaqada aan bannaanka u aadaya in aan ka fariisto sida ugu dhaqsayaha badan oon kambanigayga u soo go'o. Marka walaal, caawa waxaan idinku soo dhowaynayaa oo aan idinku soo casuumay oon rabaa inaan idinla share gareeyo anigoo walaashiina oo intaasoo dhaqaalaa helayo. Maanta inaan kaligay ama cuno ama aan haysto ama aan isticmaalo waxay ila noqotay wax cajiib ah. Waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo, idinku casuumo. Maasha Allahu tabaarak, soo dhowaadaan idin leeyahay, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada Forever Living Product oo ah kambani sanad walba dhaqaalihiis uu kordhayo, la aas-aasay 1978 ee 43 years shaqaynayo, wadan walba kusii faafaya, wadamadii adduunka oo dhan oo 160 wadan ka shaqaynayo. Walaalkay hadda aniga walaashay baan waxaan ka soo geliyey gabar abtigay dhalay Soomaaliya. Dhaqaalaha isoo gala ayaan ku caawiyey, walaalo badan ayaan ku support gareeyey. Adiga maanta waxaad awoodi kartaa 10 qof oo walaalaha ah inaad ku support garaydo bishaada koowaad iyo bishaada labaad. Kenyaan ka soo geliyey, Turkiyaan shala ka saxiixayey, maasha Allahu tabaarak, Sweden. Maxaa u malaynaysaa maalin walba dhaqaalahaaga in alla inta adduunka ahaad ka shaqaysan kartaa? Adduunkoo dhan baad ka shaqaysan kartaa, 160 waddan. Middle East, imise waddan bay Middle East ka kooban tahay? Sacuudigaa ku jiro, Dubayaa ku jiro, Qataraa ku jiro, Baxraynaa ku jiro. Bal ka waran Malaysia? Adduunkoo dhan buu dhaqaalahaadu ka shaqaynayaa, adduunkoo dhan baad dad kusoo dari kartaa. Sanad walba wuxuu sameeyaa kambanigan product cusub. Alaabtiisu waa herbal, laguma bacrimiyo wax kiimika ah. Beerihiisa gacantaa lagu jaraa. Haddaad Googleka geliso, laguma daro wax kiimika ah. Wax walba waa xalaal. Haddaad geliso waa arki doontaa alaabtiisa waxaa ku qoran xalaal certified, waa haddana waa xalaal. Maxaad u malaynaysaa marka wax xalaala oo dayiba ood carruurtaada ku barbaariso oo dhaqaalaha aad adduunkoo dhan kaga shaqaysato gurigaaga adoo jooga, oo maanta sanad walba dhaqaalahaagu sii kordhayo? Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan dhammaan walaalaha halkan ku jiro maalin maalmaha ka mid ah anigoo aaday Global Rally jeegga aan soo qaatayna inaa idinku casuumo oon mar labaad idin tuso. Marka waxaa idin leeyahay caawa soo dhowaada, maasha Allah, si aad iila soo dhoweysaan gaarigayga koobaad habeenka xafladiisa aan samaysanayo, ood iila soo dhoweydaan, maasha Allahu tabaarak, darajadaydii sare ee senior managerka oon hadda gelayo, maasha Allahu tabaarak, bisha Maaja aan labadaba xasilinayo. Si aad iila soo dhoweysaan caawa dadka Forever ku jira ila soo dhoweyn doona insha Allah habeenkaas. Adinkana igala soo qaybgala, soona dhawaadaan idin leeyahay. Marka waa
Aad baad u mahadsantahay, Safiya. Walaalo, walaalaha waxay doonayaan adigoo ma garanaysaa shaqooyin 50 saacadood ka shaqeeya, weliba ma garanaysaayey dee hooyana ah oo hawshii hooyanimo iyo reerihii iyo hawlo fara badanna isku wada, yacni inaad maanta ganacsi guulaysto wadano fara badan ah, sidee bay kuugu suura gashay? Hadda gabadh ka mid ah hablaha caawa nala jooga su-aal ayna weydiisay hoos ku qoran, waxay tiri: sidee bay suuragal kuugu noqotay lacagtaa intaa leeg inaad ma garanaysaay aad hesho? Yacni sidee baad wadano kala duwan aad uga samaysay businesskani? Safiya, may maqlaysaa walaalo?
Ha, Zoomkaa igu dheganaa. Ha, waxay iigu suura gashay macaanto, businesskan horta sidiisaba waa business online ah, waana business kambanigani uu opportunity kuu siinaya inaad kaga shaqaysata adigoo gurigaaga jooga, caruurtaada haysta, iskoolkaaga aadaya. Waxaan ku yidhi, maasha Allah, gaarigaaga wato. Subaxii markaan halkan ka baxo oon shaqa, waxaa laga yaabaa intaas oo qofood aan onlineka u galo, waxaa laga yaabaa orderkii u sameeyo, waxaa laga yaabaa opportunitygaygii usoo bandhiga walaalo badan oo ay ka faa'iidaystaan maalintaasi, maasha Allahu tabaarak. Waxaa ii suura gelisay labada maalmood ee Sabdi iyo Axaddaa markaan guriga imaado waxaan iibsadaa productigayga. Markay ugu yaraato oon waxba aana iibinin, 8 cc to 4 cc inta u dhexaydaan iibiyaa, maasha Allahu tabaarak. Waxaan ku leeyahay sameeyaa dhaqaale ka duwan dhaqaalahaasi, sababta oo ah kambaniga waxaan ka haystaa opportunityga ah 50% oon ku helay darajada managerka. Haddii xabadda kaniiniga ay ahayd $10, $5 baan ku qaadanayaa, maasha Allahu tabaarak. Marka waxaan kugu soo dhawaynayaa opportunitygaas faraha badan leh. Soo dhawow waan ku leeyahay, adigana waa ka faa'iidaysan kartaa adigoo gurigaaga jooga, caruurtaada haysta, shaqadaada ku jiro, iskuulkaada dhiganaya, maasha Allah. Adoo xataa business haddaa leedahay oo ama aad dukaan leedahay dhex fadhiyo ayaad gacantaas un ka shaqaynaysaa, codkana waad dhigaysaa. Soo dhawow waan ku leeyahay. Businesskayga gabdhaha meeshaan ku jiraa badanaa way i yaqaanaan. Facebookuu ku jiraa, Snapchatkuu ku jiraa, Instagram buu ku jiraa, TikTok buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa adiga laftirkaaga haddaa lagu sheego lagu yirahdo Safka Xaaji Weight Loss Program inaad tiraa, "Oh, maamadaas Snapchatkan waxaan ku nahay friend." Soo dhawow.
Wow, maasha Allah, dhiirigelin.
Iyo ma garanaysaa ayay hadal qiimihiiba walaal waad noo dhammaysay. Ilaahay ha kaa jasaayo siiyo. Horta rasaaqada Ilaahay baa qora. Waxa weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, haddii aad Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu khayrkayna waafajiyo walaalayaal. Forever shiki kuma jiro inaad, ma garanaysaa, haddii aad dadaashaan guulahan ay walaashay sheegayso iyo kuwa ka waaweynba inaad gaari kartaan, oo Caashaaba gaadhay oo dee malaayiin dollar gaadhay. Marka adigoo Caasha arkaya, aniga iyo Safiyana maaragtaba maahaba, soo garan maysaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Maymuun oo kale waxay ku tiri: "Goormaad bilowday?" Walaashiin waxay bilowday 2019-kii, soo maahin walaalo Safiya? 19-kii, I hope, ha, 19-kii. Su-aashii anigoo sii daba socda walaasheen aynu weydiisay Nadra ayaan filayaa. Walaal, aniga businesskan 2 sano ka hor baan bilaabay, saan inii sheegayba. Hadda haddii aan idila share gareeyo screenka, inaad arkaysaan baan rajeynayaa. Incomekayga hadda ugu dambeeyey bisha labaad, halkaas sare waa global, aad arkaysaan, idinka arkay magacaygii iyo accountkaygii waa toos ugu dhex jirnaa. Xaggaas sare waa kaa levelkaygii, magacaygii, wax walba, maasha Allah. Halkan waa countryga si guud markaan u doortay weeyi. Haddaan waddan gaara doonayana, halkan aan kasii dhex dooranaya. Okay, waddan gaara haddaan doonayo, halkan aan kasii dhex dooranaya, lakin waxaan doonaya waddanadoo dhan inaan hal mar ini tuso. Halkana waa sanadkaan doonayo, 2020-kii maahine, 21-kii, labada bilood ee nasoo dhaafay ayaan rabaa. Halkana waa completed month, bishii waxaan rabaa iyadana inaan la wadaago February oo keliya, insha Allahu tacaala. Hadday naga dhamaatay. Waxaan leeyahay markaa reportkaygiisii, reportkaygu na siinaya markaa, insha Allah. Marka aynu wada aragno biidnillahi kariim. Maasha Allah. Walaalayaal, hadda halkan xooga weeyi businesskayga, yani bishii hadda ugu dambeysay. Yearkuna waa sanadkaan joogno, completed month waa bishii, maasha Allah. Halkanna waa dhaqaalihii ama iga soo galay weeyi. Halkan waa Maraykan, imisaa ku qoran? 2400 iyo dhowr iyo afartan, soma 47, maasha Allah. Halkanna waa Tanzania weeyi, because business baa ka shaqaynaya Tanzania, waa 51 ama 2000 baa gaari ama 50, wuxuu doonaa, xataa $1 companygu wixii aad shaqaysataad mar walba ku yeelanaysaa. Sweden baa ku xigta oo 581-a. Lacagta Sweden laga isticmaalana waa euro. Hoostaad ka arkaysaa currencygooga, wadiga arkaya, waa euro weeyaan, maasha Allah. Halkana waa New Zealand, iyaguna New Zealand dollar bay isticmaalaan. Halkana waa Netherland, waa idinka arkaya. Kenya waa idinka arkaya, dhowr boqol oo dollar, maasha Allah. Sidaas haddaan usii wadno, Ingiriiska iyadana waa idinka arkaya. Great Britain, GBR ta waxa loo soo gaabiyey Great Britain, ETA da waxa loo soo gaabiyey Talyaaniga ayaa loo soo gaabiyey. Sanadkii wey, hoos u arkaysa, €22 weeyaan, maasha Allah. Ingiriiska waa idinkan arkaya. Germany waa €410 iyaduna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday soo dhacday, goor dhaweyd kumay jirin oon fiirinayay. South Africa dhiman weliba, ma garanaysaa, wadano badan baa dhiman oo weli soo qorin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waa Switzerland weeyi, halkanna waa Australia. Waxa ku xigta United Arab Emirates oo ah iyaduna 15,440, waa wadankii oo dhan weyn, waddankeeni, maadaama Imaaraadka uu ka tirsan yahay. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba haddii aad walaasheena aragteen, Caashana aragteen, cilmi baad aragteen, maaha walaalayaal, annagu nimalin marnaba dhaqaale iska yaal yaalla iyo guul iska taaltaalla halkan taalla, laakiin waxaan idin leenahay haddaad dadaashaan, caawimaadna waa laydin siinaya, waa laydin garab qabanaya, xad male guushaad gaadhaysaan. Taasaan nii ballan qaadanaa, insha Allahu tacaala. Laakiin qof kuu ballan qaadaya dhaqaale oo meel ku yaalla oo kugu diyaarsan ma jirto. Taana kaleer baan raba inaan caddeeyo, insha Allah, walaalayaal, biidnillahi kariim. Guusha Forever ka gaari kartaana, just started. Adigu is arag, istijaabi. Maanta banaanka markaad ka joogto garan maysid ilaa gudahaad soo gasho. Okay, markaad gudaha soo gasho eed wixii aragto ee wixii aad tijaabiso ee productiga aad isticmaasho ayaad dareemi kartaa, ma garanaysaayey, waxyaabahaynu ka hadlayno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aad baad mahadsan tihiin. Lama arko, lama arko miyaa? Sorry, marka waa inaan ku celiyo. Okay, inaan ku celiyo noqonaysaa. Aad baad u raalli noqonaysaan, insha Allahu tacaala. Aan inigu celiyo. Way kan walaalayaal, hadda inaad aragtaan ma rajeynaya. Xaggaa sare waxa ku qoran globalkii wey. Okay, ma arkaysaan hadda? Si fiican ma aragtaan? Halkanna waa sanadkii, yearka, waa reportkii ayaan idin tusaya, reportkii ugu dambeeyey hadda. Halkanna waa February, waa bishii February naga dhamaatay wey. Okay, haddaydan arkayn ii sheega, insha Allah. Waaya, maxaan arkayaa kabacdi? Shaxdi waa kan, Excelkii wey. Waddan kasta haddaan doonay inaan daabacdo, halkan uma leh view more kusii dhufanaya, PDF aan buu kusoo dhacaya. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan hoos usii aado xaggan, halkaa USA weeyaan. Hadda ma doonayno, laakiin waxaan doonaynaa February oo keliya.
February waa intaa ka bilaabanta Maraykanka. Okay, Maraykan xagga sare, hoos sanadkii aan ka sameeyey dhaqaalaha, bishii aan sameeyey, dhaqaalihii aan sameeyey, maasha Allah. Halkan kale ku xigtaa waa maxay? Waa Tanzania loo soo gaabiyey. Bishii, sanadkii aan sameeyey, bishii aan sameeyey iyo dhaqaalihii aan bishan ka sameeyey, waa bishii labaad weeyaan. Maraykan imisaa ku qoran? 2447. Saas u soco markaa waddan kasta. Swedenna waa tan. Okay, New Zealand soo ururiya. Waa mise waddan? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaa lix waynu maraynaa. Kenya waa tan, Netherland iyadna, maasha Allah. Kenya waa tan. Italy sidoo kale waa tan, maasha Allah. Ingiriisku waa kan, isaguna waa 282 pound weeyi isku geey. Jarmalkii isaguna waa kan, 410 euro isagoo isticmaala. Adu markaa isku geyso waa dhaqaale ilaa 10,000 ka badan, maasha Allah. Halkan waa Switzerland, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka la isku geeyo lix bay ahayd, soo maaha? Lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, ilaa 13 ilaa 14 waddan. Weliba waxaa maqan hadda South Africa iyaduna maqan, iyo wadano kale ayaa maqan oo iyaguna team aan ku leenahay. Marka la isku geeyo dhowr iyo toban waddan oo mid walba dhaqaale kaaga imanayo, bal xisaabi walaalayaal. It is possible, waa suuragal haddii aanad aaminin inay suuragal tahay. Halkaa ugu dambaysa 15 kuna waa Imaaraadka weeyaan, oo ARE daas Imaaraadka waa intaa laga maamulo Bariga Dhexe weeyaan. Maadaama Soomaalideenu Bariga Dhexe ku xidhan tahay, dabcan dee maaha waxaad la yaabtaan inay dhowr iyo toban ku noqoto, because ganacsiga inta ugu ballaaran xaggaasaan ku leenahay. Okay, Maraykan baa soo labeeyo isaguna 2,000 iyo dhowr boqol ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u wada mahadsantihiin walaalayaal kulligiinba. Waxaa soo wadan sidee ula shaqayn karaa oo yaa igu soo xidhaya waddanadaasi? Qof haddaad ka diiwaangelisa Maraykan, isaguna team buu samaynayaa, waad la shaqaynaysaa, waad caawinaysaa. Beritole qofkii aad diiwaangelisaa waa dukaan furmay weeyaan, maasha Allah. Waayo waxa weeyaan percentage iyo commission baad shirkadda ku yeelanaysaa, balgud bay kugu siinaysaa walaalo. Waxaasoo wadanba ma garanaysaa, waa team kaaga samaysma un bay ku xidhan tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Imisaa diyaara caawa in loo dhameeyo, in la diiwaangeliyo diyaar waa, insha Allah? Imisaa diyaar waa caawa in la diiwaangeliyo oo ma garanaysaa waxa weeyaan loo dhammaystiro? Haye, imisaa go'aan gaadhay, aaminsan inay gaadhi karaan, insha Allahu tacaala? Faadumo, maasha Allah, aad baad mahadsantay walaal.